Waxay kaloo Puntland ay Soomaaliya kaga duwan tahay ama madaxda Afrikaanku aysan ku dhicin, Puntland waa meesha keliya leh maxkamad dastuuri ah. Runtii wasaaradda waa ku bogaadinaynaa shirkan muhiimka ah oo ah shirkii koowaad ee noocan oo kale ahaa oo dib loogu eegayey cadaaladeennu meeshay marayso, fursadna loo siiyey inay ka soo wada qayb galaan qaybaha kala duwan ee bulshadeenna. Marka koowaad, dowladda Puntland waxaa ka go'an inay cadaaladda Puntland ay noqoto cadaalad u dhisan si dowladeed, u dhisan aqoon, u dhisan imkaaniyaad iyo horumar iyo qalab iyo xarumo wixii ay u baahnayd intaba, bulshada iyo dadka muwaadiniinta reer Puntlandna ay ka helaan cadaalad la isku hadlayn karo. Ku kalsoonaanta dowladnimadeenna oo dowladdu ay tahay adeege u adeega bulshadeeda waxay ka bilaabmaysaa cadaaladda bulshadu ay ka hesho maxkamadaheeda iyo qaybaheeda kala duwana garsoorka. Marka koowaad, dowladda Puntland waxaa ka go'an oo ay muddo ku soo shaqaynaysay in la dhammaystiro dhammaan waxyaabihii ay u baahnaayeen bahda garsoorka, oo ay ugu horreyso in la dhisay maxkamaddii sare ama hay'addii dhismay xaruntii garsoorka Puntland oo casri ah, in la dhisay gobolkii Bari xaruntii garsoorka, Sanaag oo Badhana iyo Haylaan oo hadda dhammaatay oo hadda xadhigga laga jari doono, iyo kuwii hore u dhisnaa. Waxaa kaloo la dhisay booliskeenna oo markii koowaad uu yeeshay xarun weyn oo casri ah oo ku shaqeeyo, oo dowladdii Maxamed Siyaad kadib ay awal ku shaqaynayeen saldhig iyo qayb iyo wixii laga dhaxlay dowladdii inaga duntay. Waxaa kaloo la dhisay qaybihii iyo saldhigyadii oo si casri ah loo dhisay. Waxaa kaloo la tayeeyey oo aad ogtihiin 1000 dhalinyaro boolis ah oo qaybtii ugu horreysay caasimadda Puntland ee Garowe, Garowe Bilan iyo gobolka Nugaal, Burtinle iyo Dangoray ay shaqo ka bilaabeen, taasoo ah tijaabo lagu tijaabinayo tayada ammaanka iyo cadaaladda intaba. Haddii laga duulayo in la tayeeyo ama la helo garsoor iyo cadaalad dhammaystiran, waa in qaybaha kala duwan ay khusayso oo dhan la hagaajiyaa. Boolisku waa halkii ugu horreysay ama dembi baadhidu ka bilaamaysay ama saldhiggii wax lagu xidhayey ama dembiyada ciddii u horreysay ee dembiyada la kulmaysay. Waxay kaloo Puntland ay Soomaaliya kaga duwan tahay ama madaxda Afrikaanku aysan ku dhicin, Puntland waa meesha keliya leh maxkamad dastuuri ah. Puntland waa meesha keliya leh forensic ama lab lagu dhowro ama lagu tijaabiyo wax kasta oo dembiye ah iyo wax kasta oo haddii bedelkeeda leeyahay DNA ah iyo wax kasta oo haddii bedel Soomaaliya o dhanna meesha loo soo aaday ee dembiyadaa la keeno lagu caddeeyo ay tahay. Aqoonta maxkamadaha iyo bahda cadaaladda iyo garsoorkeena kala duwanina waxaan isleenahay xilligan waa xilliga ugu fiicnaa, mar walbana hayaan iyo tayo intaba way ku jirtay. Waxaa kaloo dowladda ka go'an isla xisaabtanka garsoorka iyo cadaaladdu inuu noqdo mid daha furan oo bulshadu horteeda timaada, sida maanta shirkan loogu wadaagayo wax kastoo cadaaladdeena guud ahaan ka jira. Ceeb maaha in cilalka ku jira cadaaladdeena lasoo bandhigo si aynu u daweyno. Markaad cudurkaaga ogaato baad dawadaada heli kartaa. Shirkan midhaha ka soo baxa iyo talooyinka iyo daraasaadka waxaan ballan qaadaynaa inaanu fulino wixii annaga go'aano xukuumad ahaan nagaga beegan, wixii bahda cadaaladda kaga beeganna. Dowladnimadeennu waa saddex tiir oo tiirka xukuumadda oo madaxtooyadu hogaamiso, tiirka cadaaladda oo guddiga garsoorka iyo maxkamadda sare ay hogaamiyaan, iyo baarlamankii. Check and balance-na way isku sameeyaan iyagoo isxukuma, haddana way kala madax bannaan yihiin. Wixii cilad maxkamadaha gudaheeda ka jira guddiga garsoorka iyo maxkamadaha awooddeeda leh, laakiin annana inaan ku dabagallo wixii la sixi karo laga maarmaan bay tahay. Marka dembi dhaco, Dembigu hay'adihii garsoorka waxaa dhib ku noqday bulshadeenna, qabaa'ilkeenna, odayaasheenna, oo dembigii cadaaladda inuu helo ahayd waxaa ka badan inta ay ishortaagaan ama cadaaladda in lagu dhammaystiro ay diidaan, oo in qabaa'ilku iska arko iyo in haddii bedelkeeda leeyahay si kale lagu xalliyo. Waxaa kaloo aynu isla qiraynaa dembiyadii dunidii globalization weeye oo hal guri bay noqotay, dembiye badan oo aynan dhaqan u lahayn ama deegaanadeenna ka dhici jirin baa hadda laynoo soo raray. Ay sababtay dunidii hal guri bay noqotayoo kii Maraykan laga soo musaafuriyey iyo kii New Zealand ka yimi iyo haddii beddelkee wixii oo dhan baa inta isugu timi. Marka dembiye badan oo aynu u baahan nahay aqoon casri ah baadhisteeda in lagu sameeyo, daraasad saxa inay helaan oo inagu cusub baa guud ahaan inagu soo kordhaya. Iyaga laftigeeduna mar walba waxaynu la noolaan doonaa inaynu aqoonteenna kor u qaadno, wixii aqoonteeda ayna ku filayna la kaashanno ciddii waxay naga tari kartaa. Dowladnimadu way iskaamil yeelaysaa. Dowladnimaduna waxaa ugu horeeya in la garto inay tahay adeeg iyo khaadim u shaqeeya bulshada, bulshadana kalsoonideeda dowladdu ay hesho laga maarmaan bay tahay. Taana waxaa lagu heli karaa inaynu bulshada ugu shaqayno sida Ilaahay inugu ogyahay iyo mas-uuliyadda aynu qaadnay. 4 milyan oo reer Puntland baa inteenna maanta qaranka Puntland u shaqaysaa, qaybaheena kala duwan oo marka laisku daro macaydan 20,000 oo qof ma gaadhno. Intii kale bannaankay joogtaa, kama fiicnin, laakiin haddaynan si fiican ugu shaqayn, xaq waxay leeyihiin inaynu xafiisyada bannayno ay yimaadaan kuwa inaga fiican si ay dadka ugu shaqeeyaan. Waxaa dowladda ka go'an oo kale aan wasaaradda amarnay shirkan kadib in la qabto forumyo, forumyadaasoo xukuumadda iyo baarlamanka iyo bulshada qaybaheeda kala duwani la mari doono gobollada iyo degmooyinka, si bulshadu uga qayb qaadato in lasoo bandhigo garsoorkeeda waxay kaga cabanayso, si markaas haddii cilladdu garsoorka tahay ama garsoore meel jooga ay tahayna shaqadiisa uu ku waayo. Hadday cilladdu tahay bulshada oo baryahan borobagaankii batay, waad ogtihiin oo laba qof oo dacwoonaya hadday dembi kala tirsanaya ay maxkamad tagaan, kii xitaa cadaaladda saxa lagu xukumay waa cabanaya. Muhiimaddu kii cadaalad darrada lagu xukumay keliya maaha, oo maxkamadda laftigeeda waxaa laga rabaa garay laba nin kama wada qusasaa la yidhi, ma kii dembiga lahaa waa maxkamaddu dambabastay oo cadaalad in lagu celiyo u baahan. Weliba maxkamadaheennii darajadii koowaad bay leeyihiin, darajadii labaad bay leeyihiin, darajadii saddexaad oo maxkamadda saraa bay leeyihiin. Markay taas xitaa ka dhamaatay haddana dib eegid leeyihiin. Marka waa afar category, dee afartaa category dad kala duwan baa xukumayo. Haddii tii koowaad ay dembi ay mid wax soo khalday joogo, weliba bulshadii waxaa cilad loo waxaa loo siiyey xuquuq. Garsoorayaasha galaya cilal saxa hadday ku durayaan inay xaq u leeyihiin in laga bedelo. Marka afar jaran jaro cadaalad darro iskuma raaci karaan. Dadkeena lafteeda waxaa la rabaa inay ku kalsoonaan cadaaladda. Waxaa kale oo uu xeraaliye ku-xigeenku halka ka tilmaamayay inta kiis oo waaweyn oo dhacay oo dhammaantood ay cadaaladda heleen, oo ay ugu dambaysay kiiskii Samiire ee shalay, oo welibana isagoo socda xukuumad ahaan aan u yeedhay taliyaha booliska iyo maxkamadda sare xeraaliya guddoomiyaha si aan u weydiinno kiiskaasi in uu u baahan yahay cadaalad iyo baaritaan intaa ka badan. Darajadii koowaad baa dhacday. Taliyaha boolisku wuxuu diray khubaro cusub oo kiiskoo socda baaris weli sii wadaya, waayo darajo labaad iyo darajo saddexaad labadu waa dhiman yihiin. Wixii evidence ka soo kordhaan ay halkaa imaan doonaan. Abaaraynu ka cabannaa, kansar iyo cudurraynu ka cabannaa, kulligood haddaynu cadaalad helno, kansarra inagu dhici maayo, abaarana inagu dhici maayaan. Haddaynu raxmadda Ilaahay iyo fakrigu inuu iga baxo iyo abaaraha iyo cudurrada iyaanu rabno, waa in cadaalad laga helaa. Cadaaladana dadka cadaaladda iyo xafiisyada joogaa la rabaa inay Ilaahay uga baqaanoo ay cadaalad saxa ay xukumaan. Runtii waa ku kalsoonnahay hay-adaheena kala duwan, waana bogaadinaynaa runtii shaqooyinka ay hayaan. Meel walbana dunida waa ka dhacdaa in kiisas iyo waxyaaba ay khaldami karaan, laakiin bulshadeenna oral society waxaa ka badan Iyo dowladnimadeennu dacayad badan laftigeeda ku socoto. Waxaa ka badan professionka iyo waxa la abuurayo oo aan maxkamadaheenni iyo cadaaladdeennii intaba aysan shuqul ku lahayn. Laakiin dowladda waxaa ka go'an hufnaan, sida ay ugu dhiiratay in xitaa maxkamad dastuuriya oo waxyaabaha xitaa khilaafka dastuuriga ah iyo siyaasadda keenay. Maantana dalku dee waad ogtihiin, doorashooyin baa ka dhacay, asxaab buu leeyahay, siyaasad furfuran baa ka jirta. Mar walbana waxaa dowladda ka go'an in wax waliba ay bulshada horteeda yimaadaan. Maanta miidiyii baa xoog leh. Xilligii aan magaalada kugu xigta waxa ka jira aan la ogeyn maahe. Salaadda subax markaad tukato oo aad miidiyaha fiiriso, newskii ugu dambeeyey ee xalay saqdii dhexe dhacay marka waad ogaanaysaa. Ay sabab tahay habeen saddexaad fal yaroo dhacay, saacad kadib annagoo xogteeda raadinayno, boliis ku maqan yahay, xogtoo dhammaystiran miidiyahan ka aragnay. Marka bulshadeennu waa bulsho aan Ilaahay waxba u qarin, wax qarsooni ma jiraan. Waxaa kaloo iyana musiibooyinka hadda inagu soo kordhay oo tahriibka ugu horeeyo, oo runtii musiibo culus oo dadkeenna iyo dhaqaalaheenna iyo dhallinyaradeenii iyo bulshadeennii ku haya. Dowlad ahaan waxaa naga go'an in lala diriro. La dirirkeena lala dirirkeena maa inta ama mas'uuliyiinta dowladdu ama xildhibaan ha noqdeen ama qabaa'il ha noqdeen ama isma ha noqdeen, qofkii tahriibaya ama kii wax tahriibinayay la daba ordayo. Tallaabooyin waaweyn baa laga qaadi doonaa. Qaarkii u horreeyay la qaaday oo shirar wiigga hore aan qabanay, aan rabnaa in lagula diriro. Waxaa ugu horreeya tahriibkii sharci darrada. Waxaa ka daraaday mid sharciga oo fiisa la qaadanayo, baasboor la qaadanayo, dhallinyaradii la dhoofinayo. Markii airportadii aanu nidhi dhallinyaradii kama dhooftin oo lagu qabsado, ama aabbaa soo hadlaya ama hooyaa soo hadlaya, wuxuu yidhi: "Ilmahayga anaa tahriibsanaya, maxaad ka rabtaa?" Marka aabbaha iyo hooyadaa laftigooda waa in la xidhaa, waayo waa khayral mas'uul, wuxuu mas'uulka kaa habuusan garan. Go'aanaa soo bixi doona. Haddana way ku shaqeeyaan airportadeenna oo wiigii ugu dambeeyay shirkii aanu gallay, da'yartu inaysan dhoofi karin motiivo la yaqaano inay u dhoofaan mooyaane. In la caddeeyo waxbarasho, caafimaad, motiivo la yaqaan oo saxa inay u dhoofayaan mooyaane. Shaqooyinkii laga qabtayna dadka ka shaqeeyaana dembi gaaray mudanayaan. Haddii uu sharci ku dhoofayo uusan lahayn, waxaa qaynuunku yahay in la qabto sharciga, in baasboorka in la dalooliyo. Baasboorkii immigrationka iyo boolisku qabteen baa kuwii loo soo gelayaa, qaar baa annaga lana ku yimaadaa. Dee marka dowladnimadii way adkaanaysaa in laga shaqayn karo. Warbar wixii qawaaninta ka hor imaanaya yaan odayaasha iyo mas'uuliyiintu aysan daba soconin. Maanta qaylada ugu badan ee abaarta ka daran ee cudurka ka daran maanta bulshadeena la leecisa waa tahriib xoog leh, runtii in lala wada dirirayna u baahan tahay. Arrinta labaad ee kufsiga ah oo iyada laftigeedu ay hadda weliba weheliso kufsigii dille inuu weheliyo, shaqooyin adag baa muddadan dowladdu la dirirayso laga qabanayay. Iyada laftigeedu inaan qaabka qabaa'ilka iyo qaabka odayaasha lagu xallinay dambilayaasha loo daayo inay shuruucda maraan, iyada laftigeedu muhiim bay tahay. Taa laftigeed daraasadaan samaynay waxaa soo baxday inaynu cadaaladdii la helay iyo arrimihii bannaanka imaanayay darteed aynuba ugu yarnahay Soomaaliya, meesha ugu yar aynu nahay, laakiin innaga kiisaskii lala diriraya ay keenayaan inay cadaaladda hor timaado, ay bannaanka yimaadaan. Iyada laftigeedu waa khamriga iyo daraaga iyo dhaqanadan kale aynan aqoon ee nagu soo kordhay ee jirooyinka ah. Iyada laftigeedu bahda cadaaladda iyo booliska iyo in si adag loogala diro iyo hay'adaha xuquuqul insaanka iyo wasaaradaha qaabilsan intaba. Laakiin shacabka Puntland waxaan ka rabnaa wax kasta waxaynu qaban karnaa markaynu iskaashanno. Far keliya fool ma dhaqdo, dowlad keliya waxba ma qaban karto. Bulshada iyadaa laga rabaa inay ammaankeeda iyo cadaaladdeeda iyo dowladnimadeeda ay ilaashato. Dowladnimaduna maanta horumarka inoo keentay waynu garan karnaa iyo meeshaynu taagannahay. Haddaynu wada shaqaynana waxaynu gaari doonaa meel weyn. Dowlad la'aanna waa gunnimo, gunnimo ka weyni dowlad la'aan ma jirto. Soomaalina halkana waxay u tahay laboratory dowladnimada loogu tijaabiyo. Quruxda dowladnimada Puntland ka muuqata waa qurux dowladda Soomaaliya ay leedahay. Insha Allahu tacaala waxaan dadka reer Puntland u dardaarmaynaa midnimo, dowladnimadooda ay adkaystaan, ammaanka oo xoog looga shaqeeyo. Waxaan kaloo aada u bogaadinayaa cuqaasha iyo mas'uuliyiinta iyo dadka reer Nugaaleed ama reer Garowe tallaabooyinkii ammaanka wax lagaga qabanayay iyo ciidankii cusbaa iyo shaqooyinka socda. Runtii Say isu garab taageen cuqaasha oo guddoomiye Abshir hogaaminayo iyo bulshada inteeda kale. Waa intaasaynu ugala sii dhowaanaa, waa wiilasheena oo jaamacadaha inaga soo waxbartayo. Tayada hadda ammaankeena ka muuqata waa aragnaa in si dhow loola shaqeeyo. Waxaana rabnaa dowladda iyo dadku inay hal mid noqdaan oo aysan wax kala soocan noqon. Dowladda waxaa samaysaan la odhane, dowladdu waa bulshada iyo in dowladda iyo dadku ay yihiin hal unit wada yihiin. Waa bogaadinaya shirka, talooyinka ka soo baxana insha Allahu tacaala in la fuliyaa waa ballan naga ah insha Allahu tacaala.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.